Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho kulan duco ah ugu sameeyey Allaha u naxariistee Doctor Xasan Buurane oo Khamiistii lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta iyo xildhibaanada ayaa si isku mid a uga tacsiiyey geerida Doctor Buurane, iyagoo dowladda Soomaaliyana ugu baaqay inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistee Doctor Xasan Buurane. Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimihii hore ee Isbitaalka Madiina, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Ebi oo kulan ka hadla ayaa ka sheekeeyay aqoonta ay u lahaayeen Doctor Buurane, kuna baaqeen in gacan laga geysto soo qabashada dadkii dilay Doctor Buurane.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaalkeen Doctor Xasan Cusmaan oo Ciise, loo yaqaanay Doctor Buurane, muxuu ahay magaalada Muqdisho ku geeriyooday iyadoo gacanka xaq daran ay dishay. Runtii aad baan uga tacsiyanaynaa, waxayna ahayd geeri aad iyo aad u taabatay bahda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan bahda dhakhaatiirta. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisiina Allah u waasiciyo, jannadiina Allah geeyo. Marka waxaan leenahay arrintaas runtii waxaan soo gudbinaynaa inaan aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aadna dhakhtar bulshadiisa u adeegayay maanta in qudha laga jaro. Runtii waa meel ay ku qoran tahay male, sharci qoraayana male.
Nin oo takhtar ahay, masaakiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan u gargaari jiray, takhasuskiisana ahay cudurrada maqaarka, oo marka meelo badan laga xallin waaye xallin jiray, oo aad iyo aad bulshada ugu ronaya, abaalmarin in looga dhigo in madax laga toogto waxaan qaadan karna ma ahan takhaatiir haddaan nahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Bahda caafimaadka, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, waxaan halkaan iskugu nimid inaanu mataqaanaa u duceyno, baroordiiqna u sameyno Doctor Xasan Cismaan Ciise Buurane, oo runtii ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sida la sheegay waqtiga dheer dalkaani soo geliyey, ahaana miskiin kaalkaala ahaa. Marka waxaan aada u dalbanaynaa institutionada inay arrintaasi jawaab ka soo bixiyaan sababta loo beegsada dhakhtarka, waayo runtii waxay tahay, waxay noqonaysaa in shaqada aan u hayno bulshada inaan joojino. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, ee qabrigiisa Allah u waasiciyo, kutubkiisa gacanta midig Allah ka siiya dhakhtarka, ee mataqaanaa sakaraadku waaba dhaafay, su-aasha Allah mataqaanaa u saqiro, u fududeeyo, Janatu Firdowsa calana Allah geeyo. Aad iyo runtii waxa dhakhtarku wuxuu ahaa dhakhtar nagu weyn buu ahaa, dhakhtar role model noo ahaaba, dhakhtar aan ku dayanaynu ahaa. Allah u naxariistaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur, STN TV, Muqdisho.